Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Labisagaala oo hoos timaada degmada Sabowanaag ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag, waxaanay sheegeen in magaalada Labisagaala ay baahiyo badan qabto, kuwaasi oo fariina u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bulshadii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay.
Magaalada Labisagaal waa magaalo weyn oo ballaaran. Afarta jihee laga soo galo, afarta waxay ku leedahay afar madarisood, taasoo magaalada bartankeediina way ka furantay. 120 arday baa dhigta. Markaa anagu markaanu waalidiintii nahay, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo magaca odayaasha Labi Sagaal iyo magaca culimada, mar haddii aanay baahi malcaamadeedina haynin, magaaladeenu nabad qabto, wax khilaafoo diineed iyo wax khilaafoo qabaa'il midna aanu oolin, go'aan baanu ka gaadhnay arrintaa.
Nimankaa degmada guddoomiyaha sheeganaya ayaa warkaa iyo wareeshinkaa nagu soo qaaday. Sankaa idiin mudan buu yidhi. Markii aanu dacwooneen, baaq fidineen dowladda iyo qaybaheeda kala duwan aanu baaq u fidinay, waxaan wasaaradda u sheegaynaa daakhiliga iyo haddii Alla ka dhigaayo ilaa heer madaxweyne in arrintaa deg deg wax looga qabto.
Waxaanu joojinnay marka hore wada shaqayntii aanu la lahayn degmada Sabowanaag. Ma nagu raacsantihiin?
Ninka wax noo qabanaya dhakhtarkayga ha noo dhiso. Malcaamad waanu leenahay, taayadaasaanu haysanaynaa, taayadaasaanu dhiganaynaa. Iminkana carruuraha ayaa islayn doona. Saddex tawxiid baa lagu dhigayaa iyo itixiyaad kala dhiman iyo kan kale ayay isku laynayaan carruurtu. Waa la isku dili doonaa, rag iyo dumarba gacantaa la isula tegaya haddaan nalaga qaban malcaamadda. Waayo carruurtu markuu dhaa saddex tawxiid baa laguu dhigay, yaa waa la isku dilaya. Markaa malcaamadda in nalaga qabtaa baan doonaa, nalaga qaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.